Qaadatay midna bud sidatay ay sida dumarka u yaaceen. Habar Awalna waaba naqaanaa anagu, Isaaqa kalema naqaano, waar isma naqaano. Habar Jeclay hadaalin, Habar Jecle hadaalin. Haddaad inigu ishaysaan Ciise aqoon baa kuugu laaban. Habar Awal iyo waraababa naf baa lagaga joogaa baan niraanaa haddaan ciisanahay annago. Ciise ha guban, Bullaxaaruu dhistay iska daa. Gadabursigu ku idhaahdo dhulka waan qaybsanaynaa, adiguna Saylac baad qaadan. Waan ku soo qabanaynaa adeer Qaramudan. In adeer hadduu qof hadlay qofkaas ha uga dego Qaramudanna halkaa ka wada saaladda iyo wax walba waa ninaga doonaya walaalahayo. Dadka kalena saan usoo dhibno. Markaad wax bixinaysaanna meeshaad wax
Cabdiow, odaygii baa soo noqday baa muraadaa laga wada jijibiyey gaadhigiisii.
Ballan weynina gowracaan wuxuu yidhi.
Way soo fuuqeen imika, aashacadaa laga soo wada celiyey baa layihi ninkii. Inanta yarada Salal ayaa soo galaysa, goosha Salal baa imika soo galaysa. Markay soo gasho halkaygaa soo gala lifeay naga daawasiinaysaa. Macallaa ku yaal.
Ciisow ka Jabuuti joogow, waxaa lagaa rabaa ninka in Aw Siciid la yidhaahdo ragga Isaaq ee Ismaaciil Cumar talada ku sharaxay ee dumar iyo ragba leh, hadday 100 faran soo diraan oo ini soo dhaafto bangiga Dahabshiil inaad lacagta laga soo diro tolkaa lagu dilo, doqoniima inagu taho. Taariikhda inii geli doontaa. Taariikhda waxay ku faanayaani Jabuuti waxba nagama yaalaan, Jabuuti annaga gacanta noogu jirta, way caddaan doontaa. Ereyga ay ka dhawaajinayaan wiilashooda iyo gabdhahoogu, reerkani waa reer calooshoodu maran tahay, waa doqmo, wax ma khabeeyaan, ma yaqaaniin samaanta. Marka dhigta lagu dhuftay yidhaahdeen arrin adeer waan kaftamayey, arrin adeer dee Ciisow dee ilan jaahil baad ahayd, waan kaftamayey. Ilaahaan ku dhaartay Ciisow, haddaad garan weydo meesha lagaa dilaayo, doqoniima wey. Kuwan jaambadda sitaa la sheegaysa, kuwan jaambadda sita isagii baa riciyada, isagii baa addoona. Waa sheekadii 48-kii diraca loogu soo xidhay Saylici u Faransiis moodaya inuu iga celinayo, uu soo raacay ee dalkayga la yidhi dalkan Ciise aan ka saarno, ee meydkiisii xabaalaha gaalada lagu aasay mahaliyaadda. Ismaaciil Cumar abtiyaashii xaggaasu ka daawadaa. Lafahoogii waxay yaaleen gaalay la aasan yihiin, waayo gaalkaa dhaamaba iyaku way ka daran yihiin. Gaalkii soo diray unbaan agtiisa ku aasnay. Kuwaasi waa kuwa xitaa meel haddaad usoo gashaan ha hadal qaadina. Ninka la yidhahdo Garyaqaan, maxaad ku keentay inaad Gadabursiintaa soo urursa qolkaaga xalay toole? Waar Ciise, waxaan inii sheegay ma been bahayd? Markaa anu ma raba maanta inaan isjiijiidanno, beri baa lala xisaabtamay. Aniga hadda samatara haddaan khaldamo xitaa ha isjiijiidanina, laakiin tusaalaan tusaya nimanka Ciisaha ah ee Faahiye iyo ragga Gadabursi u kala beenguurayaan ee dhex fadhiyaanoo maxaa naga dhexeeya Gadabursi? Markaad leedihiin Gadabursi anagu maxaa la dhahdaa waan midowno, talahan wada dhisanno, ma dhul baan isla leenahay? Ma deegaankaygay wax ku leeyihiin? Maxay kaa rabaan raggan cadowga ah ee hadday ku helayaan ku baabiin lahaa ee Awdal State, Awdal State, Awdal State xaggee geynaya? Saylacna maaha, Lughayana maaha, Bullaxaarna maaha, lixda gooboodna maaha. Maxaa kuu keenay ninka deegaanka u dhashay ee Garyaqaan la yidhahdo ee reer Cigaale mamaasan? Haddaad ku noqoto waxaan sheegaya xalay waa layla arkay. Qaar baa lahaa mee Hargeysuu joogaayo cabso. Hadduu cabsoonaya maxaa kaa disay? Ilahay baa laga cabsoodaay. Hadduu cabsoonayo kaalay qoriga qaada dhade, waa nin raga eh, soo bax.
May, Garyaqaan ma jooga, Jabuuti jooga, ma jooga Hargeysa.
Maxaa geliyey marka inuu Gadabursiin xalay soo ururiyo yidhahdo Gadabursow Somaliland annaga Soomaali weyn uu Soomaalida weli u aflagaadiyo? Cajiradii waan hayaa, way duubantay.
Arma Magaciisii la qaatay, magaciisii armaa la qaatay.
Lama qaadanaya isagoo life ku jira, life, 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 life. Inaad erar hablo badan oo ku xidhan waan aqaanaa uu lacagta ka guro. War agoonkiina lacagta siiya, war siiya. Maxaa la dhahdaa de kiina iskuulka u
Shaqaa ku jira abti qaalay, waa kuu soo noqoni hoostana lambarkayga ku soo diri.
Waa kaase maxaad ka leedihin?
Nin
Gabadhu ibsay soo galaysaa, gabadha soo gasha.
War Ciisow,
Nin kastoo qadiyadiina ka hadlaya u sheer gareeya irakaad caliyo. Nin kastoo qadiyadiina ka hadlaya, gabadh kastoo qadiyadiina ka hadlaysa, isjiijiidadkana joojiya. Wax waad sheegi kartaa saan u sheegay. Ha ii dambeeya Garyaqaan, ani waa in adeerkay. Hadduu joogsan waayana halkaasaa laga joojin, halkaa uu joogo ee Maxamed Jaamac ka soo diraayo.
Weli Somaliland intiiba madaxa ka haysatee, daa daa daa, madaxiiba weli Somaliland ku quflayeen. Nacab waa nahay buu leeyahay. Daa daa, Samatarow ka weecay nagu socay naadartiin.
Waa say tahay. Waxay socdaanba inay yidhaahdeen inayba bilaab dhifiq dhifiq, waa dhifiq dhegta dhiigga loo saaraya. Hadday Abara waa lacag soo siisay ay barnaamijkan waan ka shaqaynay, reer barigu ma yaqaaniin, reer galbeedka Ciise waxba kama yaqaaniin. Waar anu saaxiib baan la ahay, anu video saa ula fadhiya ma nii soo shidaa oo wada dhex fadhiya. Anigu dadka ku faanee beenta sheega miyo waxna khabeeya. Saaxiib baan la ahay Isaaq, dadka keliya haatay een qurbaa saaxiibka la ahay weeyaan.
Aqli ma leh. Islaantooda, ilmahooga 4 jirka ah, ilmahooga 2 jirka ah, 80 jirkooga, suldaankooga waa isku wada hadal. Mid mid oo odhanaya ma jiro. War miyaanad qof weyn ahayn? Ilaa iminka kama dhaadhicinaysid. Waar Ciise nabadaasuu ku fadhiyay, intaabuu nii samrayey, innaga nimuu dhowrayay. Waar inay kaa eed sheegan. Ciise dagaalka kuma degdego, ka sokeeyana kuma daro, ma cabsoodo, ma calaacalo, doqon maaha. Laakiin doqontu baa la yidhi xarkaha lagu xidhay xusullada ku sidataa. Hadduu inuu Cumar iyo xulfadiisu doqma noqdeen iyo ragga wasiirada iyo meel walba ka ekee Muqdisho jooga ku kastaba wada doqma noqdeen, Ciise dee afartaa qof maaha, uu ka badan yahay. Nin kastoo Ciise ah ka Muqdisho fadhiyo, lacagta aad soo diraysay ee hadday abaari dhacday Hargeysa aad ku soo diraysay waad joojinaysaa. Magaca gabadha geesiyadda ugu qorantay in adeertay calankaa u saaran iyo qaramudan calankaa u saaran baad dhammaan wada saaranaysiin. Calankaaba maanta laga bilaabo dalkeenna sudhayna. Nin walba meel buu leeyahay oo dunida lagu ciseeyaa. Ha, anigu ii dhib iyo iidha Ciiso waan kula fadhiyaa, laakiin adigana waxaa lagaa rabaa ka dhow. Hadday tayda noqotona inamadeeraa Dhulbahante ee ka dareeray qurbaha ee adduunka caalamka meel kastoo caalamka shanta qaaradood, wiilkoogii iyo gabadhoodii kuwii baad noqonaysaan, kuwii ayaad noqonaysaan. Ciiso dadkan waad u gurmanaysaan, waad isku xidhnaanaysaan. Inta Sweden ila joogta ee kaalkaaliyaha le takhtarka ee kuushka qaatay, lisna pomay, dhegaysta aniga, lisna dhammaantiin. Dhaawaca dhaawac tirays, dhaawacaad daweynaysaan. Gabarh hadday tahay, wiil hadday tahay, haddaad awoodin annagaa ubadkaaga biilayna, qurbaha ku biilayna. Dhulbahanta nagama maal badnayn, nagama xoog badnayn, annaguna kama maal badnayn, laakiin dad mid ahaatay baana. Sidii ay wax sheekada u wadeen si ka fiican waa inoo sii wadno. Waan ku dhegeysanaa taxi week bro, waad mahadsantihiin. Waxaan nii sheegayaa inaad ku kaste oo kuush qaatay, waxaad kuush ku qaadatay ku kaste waxaa looga baahan yahay gedada inuu ka dhaadhaco. Looma baahna xaggan inaan sida dumarka ka qaylqaylino, inaan xaggan anu saan u qaylinayo rag iyo dumar, inaan shaashadaha ka hadalno, ka baxno, dadkaa meesha ii saaran codkooga ka dhiibtaan. Hal bacaad lagu lisay hadalkaygu noqda maaha. Hadalkaan nidhaahno waa inaan ka dhabayno, waa inaan ka dhabayno oon runta ka sheegno weeye. Inaan waktigeenna qaaliga ah wixii aan sheegnay run ka dhigno. Ku kastoo wax daweynayo soo bax, wiil iyo gabadhba. Tii maalka bixinayso maalka bixi. Waxay moodayaan inay qoraalkan iyo waxay dadka kaga qaadaan. Baalka ii buuxiya weliba soo isoocay, baalku ii hagaajinaya. Soo daro cay ka haysiin oo farxi lahayd laakiin ku soco inaad ku soco, ku soco.
Inaadeer Samataro, waan ku salaamay. Tolkayo dhammaantiinna waan idin wada salaamay.
Hadalkayga qalbada
Anigu waxaan ahay Udbilda Dookhokhotashka ah Arisvaria. Waxaan ahay gabadh kalkaaliso buuxda ah kuna shaqaysata xirfadda kalkaalisanimada. Haddana bisha 1deeda haddii Alla idhaahdo aniga tigidh baa ii jaran oo waxaan ka degayaa Jabuuti.
Ku jooji xagga. Adigu meeshaad maraysid, diyaaraddaad raacaysid, halkana ka sheegin. Waxaa jira kuwa annaga nala dhashay oo ka cadowsan cadowga. Ku socda, annaga nihadayna meesha maraysaan. Ku soco inaad, ku soco inaad intaa ka raali lahaw.
Marka anigu waxaan diyaar u ahay inaan dadka tolkaya aan u gargaaro.
Inaad lambarka hoosta noogu soo dir.
Aniga nambarkayga Samatar baan u diri, Samatar baan meel wada joognaay.
Marxabayn adeer. Dadkaas gabdhahaas waa gabdhaha aadka u dadaalaya. Saad iskugu xidhnaataan dadka kale aad wax ugu sheegtay in adeer aad baa lagugu baahan yahay. Soo dhawow. Nin walba meeshuu ka gali karayo, kii maal bixin kara, ninba wuxuu awoodo, dadka lama qasbayo walaalahayow.
Anigu in adeer waxaan ahay gabadh ay qadiyadeedu ka go'an tahay ayaan ahay, li'anno in adeer qiso dhab ah dhab ah baan inii sheegay oo aniga awowgay aabbahay dhalay ku dhacday, isagoo dhul ku leh oo degan oo dhul ballaadhan ku leh.
Ilaahayna waxbaad ku leedahay. Ku soco.
Qarniyadan iyo zamankan iyo maanta ma ahan waxaanaan ka hadlayo. Aabbahay Allaha u naxariisto wuu dhinto, isagii baaba waayeel intuu noqday dhintay. Aabbihii weeyi waxaan ka sheekaynayo. Wuxuu deganaa meel la idhaahdo buurta Sharlagamaagii, meel sidaa uga dambayso Afcas la yidhaahdo ayuu deganaa. Uu beero ku lahaa, uu dhul ku lahaa, wuxuuna ahaa xertii la shaqaynayay Sheekh Muuse ayuu ahaa. Dhulkiibaa lagu qabsaday oo adigoo nin Ciisaa baa la yidhi, sideed annaga beero iyo dhul intaa leg aad noogu dul yeelani? Markaasuu doonay inuu xiniyihiisa wixiisa ku dhacsado. Intiiyuu rag dirsaday buu Sheekh Muuse u dirsado. Sheekh Muuse weli baa noolaa markaa, Allaha u naxariiste. Markaa waana isku jufo, anu Samatar baan lacid ahoo naag ree Cigaalaana. Markaasuu ka yidhi, war ii soo dir rag buu yidhi, rag baa i miidhaya, han iska dhiciye. Markaasaa loogu soo jawaabay, ragga ku miidhaya iska dhicinaysa dhulkan ay kugu haystaani waa dhulkoogiiyo buurta ka deg baa la yidhi. Waryaa, buurtaas dhoobo marka aad ka degtid ee dhulka taabatid, ninka nin ah ee kuugu imaada annagaa arki doonno, marka annagaa wax ka qaadaynee baa la yidhi, annagaa beero iyo wax walna ku siinaynee. Buurtii wuu ka degay, dhulkiibuu taabtay, bankiibuu tegey. Beer intee leg baa laga siiyey? Ilaa maantay geeliisu daaqaan, ilaa maanta ayay Garbadadar geeliisu daaqaan awowgay, Allaha u naxariiste. Marka wax zamanadaas dariiqiyo dadka u kala jeexnaa maanta ina la isku qaso oo shaar dowladeed intiyo loo soo xidho shaar dowladeed lagu qasqaso, waan diiday. De anu waan diiday. Waxaanan qabaa, war waxaan qabaa ninka Ciisaa ee walaalkii oo Ciise intuu shaar dowladeed soo xidho, qori dowladeed soo qaato, inuu madaxa furo. Madaxa ha qaado, madaxa ha furo. Walaalkii laxmi wadami isagoo ku ah, haddii uu shaar dowladeed soo qaato, uu qadiyadiisa shaar dowladeed uu ka raaco, war madaxiisu ha maqnaado. Runayna run, beenayna been. War aniga oo maanta xalkaa jooga, haddii aan walaalkay, walaashay wiil ay dhashay, hadduu ciddaa uu yuhuu dowladda uu soo raaco, war madaxaan qaadaya, anaa qaadaya madaxaynila hadlaya, anaa ku dhifanaya, kama naxayo. Runayna run, beenayna been. Baakish baakish iyo qushi iyo waa dad Soomaaliyeedee naga daaya. Cadowgeennu waa shisheeyaha, cadowgeennu maanta waa cusbayahan, cadowgeennu maanta waa cusbayahan, cidday doontaba ha noqoto, waa dowladda Somaliland. Dhulkanina buffer zone intuu noo noqdo oon calanka Soomaaliya aan sidaa uga dhex babinno ayaan ka dhiganaynaa guban State of Somalia. Yaa wax naga qaada? Taana waan awoodnaa. War annaga horemaa wax naga qaadi weyday, cid kalaabad sheegtee.
Maasha Allah,
Waanan ka baxay tolkayow.
maasha Allah. Adiga iyo in kumidaba way nooshahay. Ciise maxaa dhahda, ma goblamin, geesigiisii ma dhammaan, wiiliga gabadhba way nool yihiin. Caasho Boqorro way nooshahay. Maxaa dhahda, raggii geesiyadu way wada nool yihiin oo gabdhihii. Laakiin dadkeenna inaan laysku diroo lakala dhex fadhiyo ogaada. War walaalahayo walaal baa tihiin. Walaalka haddaa la dilo adigana waa lagugu soo maqan yahay. Ka ma adduunyada ilaa rasuulkii way jiraan inaadeer calayhi salaatu wasalaam nabigu saliya way jiraan nin xun iyo gabadh xune. Kaca, isku tiirsanaada, gacan mid inaad dhulkan ku ilaashan kartaan. Cadowgiinana la dagaalama. Cadowgiinu waa runteed gabadha walaashaya ee in adeertaya aya gabadhi maa tuurteen, gabadhaa tuurina nimayo. Waxaan idiin sheegayaa, cadowgiinu dhexdiinna ka ku jira horta la dilaa, markaabaad cadowga ka adkaan. Ha odhan kani dad buu igu dhow yahay, hebel waa kan, waa jufadayda. Jufa waxay baabiisay dowladdii qaranka Soomaaliya la oran jiray ee xoogga Afrika, libaaxii Afrika ku baaba'ay. Soomaali way kala guratay, way kala ood guratay, nin walba qoobadiisa u xidhay. Dhulkaaga maxaa timir aastaala ka dhigay? Soo nimankaad wasiirada ka dhigatay, nimankaad madaxda ka dhigatay, madaxweynahaad ka dhigatay in Cumar soo isagu kama dambeeyo. Isagu halkaa ii dhig, waad soconaysaa, dalkaagaad ridanaysaa. Haddii kale wallaahi waad gumoobaysaa. Maanta gun baa tahay. Gabdhahaygu guur ma galayaan haddaan iska dhicin weyno oon wax iska celin weyno. Wallaahi inaana gabdhahayga la guursanayn. Hay, waxaan noqonaynaa midgo. Ilaahay midga nagama dhigo. Midguhu waa ninkii jannada laga waayo. Waayo midgaan hadda loo jannada laga waayo ma jiro wax midgaan la yidhaho, waa qofka jannada laga waayo. Haddii gurigaaga la qaato, cirdigaaga la caayo, adiga lagu baabiyo ood ka yeesho, adigaa wax qaba. Marka xalka Ilahayna wax kuma lihid, waxba kuma lihid, aakhirana Ilahay ku cadaabi. Isdaafac buu ku yidhi Ilaahay, tasha buu ku yidhi. Wabilaahi tawfiiq. Ku socda aadayaal, soo dhowaada. Waxaan iga rabaa tolkayo dhammaan inaad isku duubnaataan, inaad meel kaste oo lagu kala qaadqaadayo Gadabuursi hortaa la sheekaysanina. Gadabuursi kolba meeshii wax ka dhacaan unbuu halka lagu jabo unbuu raacaa. Waa cadow. Shalay Faransiis buu la socday, moodayay Ciise inuu ka celinay. Shalay Isaaq iyo waxa isku kacay, maxaa la dhahdaa, Harti.
Harti ismood buu noqday maantana, Isaaq ismood buu moodayaa. Dadkiina waa lagu diray. Ciisena wakaa maanta gurigii boqorka, Ilaahay baa boqore Dirdhabe. Aawi raggii furahan haynaa lahaa? Waa kuwii abtiga loo lahaa, loo ahaa, ay edaday dhashay, islaantii mamaasan dhashay ee bafur labe ka furaha lulayay. Aawi furihii maanta? Furihii kaalayoo dee ku xidh oo dhawar dhagaxan ka qaad, gaadhigu ha mare. Haddaad dhulka leedahay, maxaa Boorama ku dhigay? Haddaba Isaaqigii kaa celiyo. Ku socda ilmaad, ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samatar inaad waa inta kor jooga inta.